Dictator waxa weeye qofka awoodda, maxaa la yidhahda, ku takrifala oo caburiya dadka oo xirxira dadka oo dadka dhiba, ma garat, oo dhaqaalahooda aruursada. Marka waxaa ka xun fasirkaa ka xun. Marka magac kale waa inay ii raadiyaan aan kaas ahayn. In haddii ay shaqayn weyday heshiiskii siyaasadeed oo weliba ay ka shaqayn weyday labo dowlad goboleed, inay iyagu dib u qaataan mas-uuliyaddoodii.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba xilligan oo kale aan idiin soo baahino. Hadba waxaynu eegnaa qodobka markaasaan isleenahay bulshada oo ay u baahan tahay in ay markaasi aada la wadaagtaan. Maantana bal waxaynu eegi doonaa arrimo la xiriira dhanka siyaasadda, gaar ahaan waraysi uu bixiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi uu kaga hadlaya xaaladaha xilligan taagan iyo waxyaabaha sida weyn loo hadalhayo, iyadoo aad ka warqabtaan in xaaladda siyaasadda dalka maalmihii ugu dambeysay ay ahayd mid wejiye kala duwan yeelanaysay, taasi oo ay kamid tahay in madaxweynaha lagu eedeynayay inuu sameeyey muddo kordhin amaba uu ku darsaday waqti 2 sano ah, kadib markii baarlamaanka Soomaaliya ay dhowaan meel mariyeen sharci markaasi lagu jihinayo doorashooyinka, islamarkaana lagu laalayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, kaasi oo ahaa doorasho dadban. Hase ahaatee markii ay wax kasoo bixi waayeen wadahadaladii ka dhacay xerada Afisyoone, islamarkaana ay ku wada kulmeen madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana ay wax miro dhala kasoo bixi waayeen, islamarkaana lagu kala tagay, ayaa waxa uu madaxweynuhu bixiyey wareysi kaasi oo lagu weydiinayo su-aalo la xiriira wadahadaladaasi halkii ay ku dambeeyeen, sidoo kale heshiiskii ee baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen ee la xiriiray in doorasho qof iyo coda xilligan dalka uu wajahayo, iyo sidoo kale in madaxweynaha laftigiisa uu si deg deg ah arrinkaasi ku meelmariyey. Haddaba su-aalaha ugu muhiimsan oo aan isleenahay bulshada waa loo baahan yahay ayaan rabnaa bal inaan wareysigaasi aynu kasoo qaadano oo ay la yeelatay warbaahinta Shabeelle ee fadhigeeda uu yahay magaalada Muqdisho. Aan ku horeyno, madaxweyneha ayaa inta badan waxaa lala xiriiriyaa in uu doonayo in kursiga uu isku sii dhajiyo, isla markaana halkaasi uu sii fadhiyo, kadib markii uu si degdega u saxiixay heshiiskii baarlamaanka uu meel mariyey ee doorashada ah qof iyo codina dalka ay ka dhacdo, islamarkaana dhanka kalena muujinaysa in madaxweynaha 2 sano lagu kordhinayo. Su-aashaasi ayaa la weydiiyey, waxa uuna madaxweyne Farmaajo kaga jawaabay. Daawasho wacan.
Runtii intaasu tanaasul ma aanan samayn lahayn haddii ujeedkaygu ahaa muddo kororsi. Taas xaqiiqa ma aha. Xaqiiqda dhabta ah waxa weeye heshiiskii September 17 wuxuu ka dhaqaaqi waayey labadaas dowlad goboleed. Kadibna inta jeer aan tanaasul ka sameynay ummadda Soomaaliyeed runtii way ka dharagsan tahay. Maxaa la yidhaahdaa, tan hadda taagan oo baarlamaanka ay ansixiyeen oo hadda tii ugu dambeysay doraad ahayd, anigu ma dhihi karo waa waqti kororsi, ma dhihi karo. Aniga waxaan isleeyahay waxaa weeye waxaa laga guuray doorashadii dadbanayd, waxaa dib loogu noqday doorashadii qof iyo codka ahayd, oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed runtii xuquuqdiisa iyo awooddiisa iyo sharafkiisa ay ku jirto. Maxaa yeelay waa soo aragnay doorasho dadban. Anugu markii hore ma rabinoo waxaan aanan aad iyo aad ugu ololeynayay doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u tanaasulay labadaas dowlad goboleed bacdamaa aan ka weynay wax inaba ha yaraatee compromise ah ama tanaasul aan ka weynay. Marka annagaa u tanaasulnay.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxaa la weydiiyey su-aal kale oo runtii aada muhiim u ahayd, islamarkaana la xiriirtay in madaxweynuhu uu yahay keligii taliye amaba nin dictatori ah oo raba keligiis in uu taliyo, islamarkaana aan ogoleyn fikradaha kor imaanaya iyo siyaasiyiinta kale. Arrintaasi ayuu madaxweynuhu ka jawaabay, waxa uuna yidhi:
Macnaha rasmiga ah ee waxa dictator uu yahay, adiga aan su-aasha kugu soo celiyo: ma jiraa nin siyaasi ah oo dowladdan u xiran? Ma jiraa nin media ah oo dowladdan u xiran? Ma jiraa? Waxa weeye dadku xor ma yihiin oo siyaasiyiintu siday rabaan ma u hadlaan?
Dhaqaalaheen dhaqaale xor ah ma yahay? Ma waxaa jira dhaqaale dad gaara u gaara ah oo aanan laga soo geli karin? Waxa weeye anaa kaaga jawaabaye, waa maya, ma jiro. Marka intaas waxay caddaynaysaa marka macnahay u yaqaanaan dictator waa wax kale. Marka dadka sheegaya hadday u yaqaanaan dictator in la dhiso dowlad, hadday u yaqaanaan dictator in ciidan la dhiso, haddii dictator u yaqaanaan xoolaha ummadda in loo ammaanada loo hayo oo aanan hantida dowladda aan suuqa la geenin oo la xaraashin, hadday u yaqaanaan dictator, dictator ma aha qofkaas. Dictator waxa weeye qofka awoodda maxaa la yidhahda ku takrifala oo caburiya dadka oo xirxira dadka oo dadka dhiba, ma garat, oo dhaqaalahooda aruursada, soo ma garan? Marka waxaa ka xun fasirkaa ka xun. Marka magac kale waa inay ii raadiyaan aan kaas ahayn.
Sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo inta badan warbaahinta aanan ka hadlin ayaa runtii wareysigan waxa uu muuqanayaa mid muhiim ah, isla markaana bulshadu si aada ay indhaha ugu haysay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey wixii cidda sababtu ahayd inuu burburo wadahadaladii u dhexeeyey maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka soconaya Afisone iyo waxyaabihii keenay in lagu kala tago. Arrimahaas ayaa sidoo kale madaxweynuhu uu ka hadlay, waxaana hadalladiis ka mid ahaa.
In haddii ay shaqayn weyday heshiiskii siyaasadeed oo weliba ay ka shaqayn weyday labo dowlad goboleed, inay iyagu dib u qaataan mas'uuliyaddoodii. Waxay sameeyeen waa mas'uuliyaddoodii way waxay sameeyeen oo ah hadday shaqayn weyday shalay tii ay ansixiyeen September 17 oo ay wax ka soo noqdeen oo saddex qodob dib looga daray oo aan dastuuri ahayn, sharcina ahayn. Saddexdaas qodob kuma jirto September 17, kuma jirto, laakiin waa laga dabageeyey iyadoon sharci ahayn. Bacdamaa ay caddaatay inay taagan yihiin labadan dowlad goboleed, baarlamaanka hala kala diro, dowladnimada hala kala diro, ciidamada hala kala diro, oo beesha caalamka dee haloo hoos fariisto, dowladnimadeennii qarannimadeenni meeshaas ha ku baaba'do. Waxaan aaminsanahay wax loo soo dhiibay inay tahay meeshaan hawshaan shisheeyaa ku jira oo runtii Soomaaliya dhibaato badan ku hayay muddo dheer oo 30 sano ay ka istaagi weyday. Waxaan aaminsanahay in hawshaan ay tahay hawl ay fulinayaan loona soo dhiibay. Maxaa yeelay qof muwaadin Soomaali ah oo Waddani ah oo raba in dowladdiisii uu burburiyo, uu kala diro, haddee ma aha wax maskaxda galaya maaha.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan jeclahay bal inaan kusoo gabagabeeyo qaybihii koobnaa inaan kasoo qaadanaynay wareysigii gaarka ahaa ee lala yeeshay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kaga hadlayay xaaladaha xilligan taagan iyo hadalheynta ugu badan ee bulshada ay isla dhexmarayaan ee la xiriiray ee muddo kordhinta lagu eedeynayay iyo sidoo kale in dowladdiisu ay tahay mid caburisa fikradaha kasoo horjeeda ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale warbaahinta iyo sidoo kale waxyaabihii sababka u ahaa inuu burburo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Intaan dib u kulmi doono dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafinaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi